Waalidka habaarkiisu, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya axaadiista ka asaxday, saddex baryo xagga Alle lama celiyo. Waxaa ka mid ah dacwat lwaalid. Riwaayaadka qaarkoodna dacwat lwaalidi calaa waladih ayay tilmaamayaan. Habaarka uu habaaro waalid ilmihiisa wuu ku dhacaya. Siiba hooyooyinka waxaan leeyahay, afkiinnu yuu habaarka baranin. Inkaari kugu dhacday iyo habaar baad qabtaad iyo waxa kan habaar buu qabi uun. In badanoo Soomaali aanu taagla'ana islaamaha ku yidhi habaar baad qabtaa, habaarkii loogu duceeyey bay qabaan. Idan waxa fiican qofka muslimka ah isaguna inuu wax fiican ku hadlo, inaanu erayada xun carabkiisa barin. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay habaarka waalidku wuu dhacaa. Waxaynu leenahay waxaa ka mid ah waxyaabaha waalidka loogu samafalayo inaad asxaabtii waalidka isaga daaye cidduu la saaxiibkaa inaad xidhiidhiso. Haddaad ogtay cid aabbahaa ama hooyada ay ixtiraami jirto, saaxiib ay la ahayd, inaad xidhiidhiso. Cabdillaahi ibnu Cumar iyo ardaygiisii Cabdillaahi ibnu Dinaar, taabicigii la odhan jiray, iyagoo xaramka yimoo ka noqday dhexda maraya ayaa nin reer baadiyihii ku soo baxay. Dabeetana Ibnu Cumar baa dameeruu fushanaana siiyey, cumaamadiisiina u furay. Cabdillaahi ibnu Dinaar baa wuxuu yidhi, Ibnu Cumarow, ninka kani waa reer baadiye, reer baadiyuna wax yar bay ku qancaane. Haddaad cumaamadda siisay, maxaa dameerka ugu dartay? Baa dameerkaaga iska fuushanaatid. Wuxuu ku yidhi, ninka kana aabbihii ahlu wuddu Cumar buu ahaa, aabbahay saaxiibkii buu ahaa. Markaa aabbahay dadkuu jeclaa ee saaxiibka la ahaa, mar hadduu wiilkan dhalay, saas baan ku xidhiidhinayaa buu tilmaamaya. Silatu lwaalidi ahlu wuddu abiih. Nabigaa yidhi ina abar albir sama waxa ugu fiican xidhiidhka uu waalidku xidhiidhiyo dadkii waalidkii jeclaayeen. Waalidka ama aabbaha ha noqdo ama hooyada ha noqdee, intay xidhiidhin jireen inaad xidhiidhiso. Qaababka loogu samafalo waxaa ka mid ah inaad Ilaahay baryadiisa u badisid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay camalka bini aadamku inuu go'o ilaa iyo saddex mooyaane. Saddexdaana waxaa ka mid ahaa waladin saalixin yadcu lahu, wiil saalixa oo u soo duceeya. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa jannada waalid ku jira ayaa derajadii uu lahaa kor looga qaadaa. Markaasuu yidhaahdaa, annaa lihaada? Ilaahay ow, intan maan shaqaysana xaggay ka timi? Fa yuqaalu biistikfaari waladika lak. Waa dembi dhaafku ilmahaa dhashay Ilaahay uu kuu soo weydiinayay subxaanahu wa tacaala. Aabbaha hadduu nool yihiyo hooyada hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba, Ilaahay u bari. Hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba, Ilaahay u bari. Wixii aad cibaado u samayn kartana u sameeye sharcigu banneeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, gabadh baa waxay tidhi, Ilaahay rasuulkiisa iyo hooyaday jaariyad baan siiyey, dabeetana way dhimatay. Jaariyaddii waa tanoday igu soo noqotay, maxaan sameeyaa? Waxay ka cabsatay in sadaqada laga aqbali waayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, adiguna ajarkaagii waad heshay, dhaxalkana Ilaahay baa kuugu soo celiye, qaado. Calaa kulli xaal, waxay jeclayd inay xajta buu yidhi, ka xaj. Waxaan ku soo koobayaa wixii cibaado sharcigu banneeyey, taan sharcigu bannayn maaha. Wixii sharcigu banneeyey cibaadaana u samee. Wsala allahuma calaa Muxammadin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo fuushan dameer ayaa waxaa la soo fuulay saxaabi yaroo dhallinyaro ah, Mucaad ibnu Jabal. Dabeetana wuxuu ku yidhi, yaa Mucaad, war Mucaadow. Mucaad wuu jawaabay isagoo le, labayka wasacdayka yaa rasuula Allah calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxba kuma odhan, waa la iska socday. Cabaar markii la socday kadib buu haddana nebigu yidhi, yaa Mucaad. Markaasuu sidii leegu jawaabay, uma jawaabin nebiga, waa la socday. Cabaar markii la socdo haddana nebigu yidhi, yaa Mucaad. Waxay culammadu yidhaahdaan waa waxyaabaha litambiih keena. Qofka haddaad tira markaalayo, markiibaad hadal ku daldasho, waxaa laga yaabaa inuu horeba ama markiiba inuu iska ilaabo ama aanu. Laakiin haddaad u yeedho aanad la hadal, oo u yeedho aanad la hadal, oo u yeedho aanad la hadal, wuxuu soo dhaya, wartalo ninku waxaan wadaa waa maxay? Yani dhegu wada noqonaya, uu kuu soo jeesanaya. Markuu soo jeestay buu nebigu wuxuu ku yidhi, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad? Ma taqaana xaqa Ilaahay addoomaha ku leeyihi? Ilaahay xuquuqdiisa ma taqaanaa?
Innagu dunida maanta joogta maxaynu ka warannaa? Waxaynu ka warannaa maxay? Xuquuqda dumarka, xuquuqda ragga, xuquuqda dhirka, xuquuqda xayawaanka, xuquuqda caruurta, xuquuq waxaasoo dhan soomaad maqal. Xuquuqda bini aadamka weli wax Ilaahay xuquuqdiisa ka warramaya maaragta. Waa xaqa qure hadduu saxmo kuwa kalena ay saxmayaan. Intan kale loolan bay ku jirtaa. Qola maalina dumarkaa la legdaa, maalina raggaa la legdaa. Waa iska loolanka feministka, marna xoog bata, marna kuwa kalea xoog bata. Laakiin xaqa hadduu sugmo, xuquuqda kalena kadib ay sugmaysaa. Waa Ilaahay xaqiisa subxaana wa tacaala. Sida awgeed buu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku leeyahy: "Atadri ma xaqu llahi cala alcibaad?" Ilahay xaqu addoomahiisa ku leeyahy ma garanaysaa? Kadib wuxuu tilmaamay saxaabigu: "Allahu warasuuluhu aclam." Alle iyo rasuulkiisaa garanaya. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay Ilaahay xaqu addoomihiisa ku leeyahy waa inay keligii caabudaan oonay cidna ugu shiriik yeelin. Waa kalimatu tawxiid, waa laa ilaaha ila Allah, inay qiraanba xaqa ah. Ibnu Cabbaas oo inan yara soo raacay, markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa ghulaam, war wiilow, ma ku baraa erayo ku anfaca? Erayo ku anfaca ma kuu sheegaa?" "Haa," buu yidhi. "Ixfad illaaha yaxfadka," buu ku yidhi. Ilaahay xifdi, xuquuqdiisa iyo wuxuu kugu waajib yeeliyo diinkiisa xifdi, Ilaahay isaguna waa ku ilaalinaya. Waa dhallinyara nimankuu la hadlaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadday caqiidadaasi suganto oo uu qofku caqiido saxa loo dhigay oo uu ku koray, in sha Allahu tacaala mustaqbalkiisa wuu sugmaya, mustaqbalkiisa wuu sugmaya. Waa tatciim, waa caqiidadii Nebi Yuusuf sugtay. Nebi Yuusuf caqiidadan buu haystay. Dabeetana isagoo yar baa walaaladii god ku rideen, waa la iibsaday, iib buu galay. Haddana tawxiidku xabsiga dhexdiisa ku dhigayay, tawxiidka ayuu xabsiga dhexdiisa ku dhigayay. Waa la hungureeyey, dumar baa hungureeyey, wuxuu xataa inay kufsadaan bay isku dayeen, markaasuu diiday. Bal boqorta gurigii boqortooyada ayaa albaabada loo xidhay, markaasuu diiday. Gabadh qurux badan oo guriga boqortooyo joogto caynkaas ayaa tidhi: "Waqallaqat ilabwaaba wa qaalat hayta lak." Markaasuu leeyahy: "Macaada Allah, Ilaahay baan ka magan galay." Waa u hanjabtay oo waxay tidhi maxay? "Layusjananna walayakuunanna min asaakiriin." Hadduu diido, lain lam yafcal maa aamuru, waxa aan faraya hadduu diido, waa la xidhaya, kuwa la duleeyuu ka mid noqonaya. Markaasay maxaa ku jawaabay? "Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh." Ilaahu, aniga agtayda xabsigaa lagaga jacayl badan yahay waxay igu yeedhayaan. Innagana dhallinyaradii war soo noqdaa loogu taaglaya, soo maaha? Waddaday sii ordayaan. Nebi Yuusufna isagoo si kasta loo weeraray ayuu wuxuu taagan yahay caqiidadiisu waxay siisay inuu yidhaahdo: "Rabbi sijnu axabu ilaya," xabsigaa lagaga jacayl badan yahay waxa.